Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaahdo Salmaan iyo qoyskiisa, kuwaas oo u safray waqooyiga Sacuudiga si ay u soo booqdaan adeerkiis Mansuur oo aad u hodan ah, balse muddo 15 sano ah aysan arkin. Sirta qoyska ayaa ahayd in Salmaan uu ogaaday in adeerkiis Mansuur uu khilaaf culus kala dhexeeyo carruurtiisa uu ka dhalay xaaskiisii hore. Adeerka ayaa dhaxalkii ka qadiyey carruurtaas, isagoo hantidiisa oo dhan ku qoray carruurta uu ka dhalay xaaskiisa labaad. Aabbaha dhalay Salmaan wuxuu sheegay inuu riyo ku arkay in walaalkiis Mansuur la sixray, sixirkana uu ku jiro barkinta wiilkiisa Maxamed. Habeenkii naxdinta lahaa, Salmaan iyo walaalkiis Fahad waxay tageen guriga Maxamed si ay barkinta uga soo saaraan waxyaabaha la tuhunsanaa. Isla habeenkaas waxay u dhaqaaqeen beer aad u cabsi badan oo uu joogay adeer Mansuur. Halkaas waxay ku arkeen sanduuq ay masduulaayiin ilaalinayaan, Fahadna dhaawac halis ah ayaa lugta ka soo gaaray. Fahad wuxuu helay maradii la tuhmayay inay sixir ku jirto, balse Maxamed ayaa ku soo baxay oo guriga ka eriyey. Maxamed ayaa gubay maradii, isla daqiiqadii uu gubayeyna adeer Mansuur ayaa geeriyooday, isagoo ku qaylinaya in la gubayo. Sir kale oo naxdin leh ayaa soo baxday markii Maxamed u sheegay Salmaan in aabbahood uu si qarsoodi ah u qabo naag labaad oo uu carruur kula leeyahay waqooyiga, adeer Mansuurna uu ahaa qofka ka caawiyey guurkaas. Ugu dambayntii, sheekadu waxay ku dhammaatay geeridii adeerka, iyadoo carruurtii xaaska hore ay waayeen dhaxalkii. Sidoo kale Fahad maskax ahaan wuu ku dhaawacmay naxdintii uu la kulmay, halka Salmaan uu ka shakiyey in aabbahood uu wax badan ka ogaa dhibka iyo siraha qarsoon ee dhacay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, fadlan subscribe noo saar, mahadsanid.